Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay ugaaska guud ee Carab Soomaali, Ugaas Saalax Ugaas Cali Ugaas Saalax. Waxaa ka qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania, Marwe Zahra Cali Xasan, oo weheliyo qunsulka safaaradda Soomaaliya dalkaasi, Mudane Maxamuud Maxamed Xirsi, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culammada iyo ganacsatada ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in labada shacab ay wadaagaan waxyaabo badan, islamarkaana ay bulshooyinka kale isaga dhow yihiin.
وكذلك سعادة السفير اليمني فكري أبو بكر السقاف والقنصل اليمني محمد عبد الله قايد أبو مروان، وسعادة سفير جمهورية الصومال الفيدرالية زهرة علي حسن، والقنصل الصومالي محمد أحمد حرسي، وجميع الحاضرين من الجالية اليمنية والجالية الصومالية في دار السلام على هذا الإكرام والترحيب الأخوي.
Ilikuwa 6,000 wa Yemen Waarabu na 4,500 ni Wasomali. Yani inaonyesha hii ina historia na maingiliano ya Yemen na Somali tangu muda mrefu sana. Vile vile akasema ni wa dusturi wa Somalia au katiba wa Somalia inasema wa Yemen au Waarabu wanayo viti nne katika bunge mpaka sasa hivi.
Yemeni community in Tanzania, Yemeni community in Somalia, the Somali community in Tanzania can come together and we can work together. With these few words, I would like to say thank you to all ضيوفنا الكرام وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania, Marwe Zahra Cali Xasan, ayaa uga mahadcelisay jaaliyadda Yemen doorka ay ka qaateen dib u dhiska iyo horumarinta xarunta safaaradda Soomaaliya dalkaasi Tanzania.
Waxaan aad iyo aad uga mahadinayaa ama uga mahadnaqayaa soo dhoweynta naloo sameeyey maanta safaaradda Soomaaliyeed, iyagoo isugu jiray Soomaali iyo Yeman. Yamanta iyo Soomaalidana taariikh oo waxay leeyihiin facdheer oo aad iyo aad dad ma nihin dad kala baxa ma nihin, dad waxaan nahay uu ka dhaxeeyey dhaqan, guur, wada dhalasho. Dhinaca kale markaa eegto Yeman, waddanka waxay soo degeen boqolaal sano ka hor bay soo degeen. Markaa u fiiriso laga soo bilaabo ilaa Raas Kamponi ayaan idhaahnaa annaga ilaa Raas Caseyr, Yeman aaday dalka u deganaayeen, ilaa iyo haddana waa degan yihiin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.